Si ugu qarinaya xaaskiisii ayay xaaska dambe u qarsaday, u qarsaneed. Markay uurka yeelatay uu soo baxay, xaaskiisii guriga u joogtay intuu u yimid wuxuu yiri: "Haye, mabruuq idheg." "Maxaa mabruuq kugu dhahaa? Maxaa kugu soo kordhay maanta?" "Ma ogid miyaa aniga xaaska aan guursaday ee aan kula guursaday uur ay leedahay?" Waa fadhiday, waa istaagtay, waxay tiri: "Uur ay leedahay? Haa. Admay uur ku leedahay? Haa, haa. Oo anmaba iga qarinaysayba? Haa. Xaas kalaaba yeelatayba? Haa. Sabab maxaa ii qayaantay? Maxaad igu qayaantay?" Hayahey tiri, "Aniga madaxayga iska soo diyaari." Wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yiri: "Kuma furaayo, kumana furi doono. Haddaa ratid iska kee fasakh, aday kuu taalaa, laakiin aniga kuma furaayo. Waxaa dambe rabtid samee, maxkamadda meesha ugu dambeyso kasoo dacwo." Kadib maxaa dhacay? Bal qisadan dhammaadkeed ilaa bilowgeed aan wada dhegeysano nakico insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qiso waxaan idin wadaa, subxaan Allah, waxaa maqli jira dadka markay sufur sufur iskaga soo bilaabaan ayay noloshooda meel fiican tagtaa, laakiin dadka markay sufur sufur iskaga soo bilaabaan labada qofood qof lee lagu laamo. Subxaan Allah, labadan qofood maanta aan sheekadooda idin wado waxay tahay, markeeda horeba jaceylkooda wuxuu kasoo bilaabay iyagoo jaamacad dhiganaya oo jaamacaddaba waalidiintooda ka baxsho oo sufur sufur, yacni eber eber, waxba haysan. Waxay ku heshiiyeen markay xiriir dhexmaray sheeko ah, waxay ku heshiiyeen markay dhameeyaan jaamacadda inay shaqaystaan, kadibna lacagtoodii ay ku shaqaysteen isku darsadaan, isguursadaan. Maasha Allah, markay jaamacaddii dhameeyeen hal takhasusay wadayihiin labadooda, waa labo dhaqaatiir noqonaya, weliba qaybta qalinka galaya. Labadooda markay isla dhameeyeen ayay waxay bilaabeen inay shaqo helaan isbitaalada waaweynka ah. Shaqay bilaabeen. Shaqadaysa u socotay socotay shaqadii ayay markeeda hore markay ay familkan ay aas-aasanayeen waxay jeclaysteen inay noqdaan famil buuxo, reero, yacni ilmo owlaad isku dhalo. Alxamdulilah. Marka ma aysan naqan riyadooda say ahayd, ma aysan naqan. Maxaa yeelay meesha weli riyadii waxaa ka maqan owlaada, owlaad iskuma ay dhalan. Labadooda marba isbitaal si u tagaan. Maalin dambe waxay tiri, waxaa jirtay tiri dhakhtar weyn ee aniga aan isku fiicanna, ee dhakhtarkaas ee ma wada tagnaa? Haa, dhakhtarkii wada tageen. Dhakhtarkii wuxuu usoo sheegay in labadoodaba ay saliim yihiin, laakiin waqtiga Ilaahay ay dhimanta. Ilaahay waqtiguu leeyahay oo dadka owlaad siiyo, yani qof walba waqtigiisuu siiyaa. Hadduu Ilaahay kuu qadara, hadduu Alla kuu qadarana, macsalaama waay. Marka waxay dhaheen, waxay tiri, qadartiyaa sida nooga noqotee, meel walba ku wareegnaya, alxamdulilah, aan wada xamaalano, aan soconno. Haye, laakiin asaga maskaxdiisa kama uusan bixin. Adiga markay muddo sanooyin badan kasoo wareegatay ayaa maalin dambe wuxuu yiri: "Walaalay, aniga weli maskaxdeyda kama bixin, waxaan jeclaa lahay haddana mar kale inaan sii baarno oon owlaad." Markaas waxay tiri: "Dhegeyso, aniga maskaxdeyda maskaxda owlaad waa ka baxshay, maadaama shaqadeyda ay weynaatay, maadaama annaga aan isbitaalla aan samaysan, maadaama annaga mashruucyadeena iyo howsheena iyo shaqadeena ay weynaatay ee dad Ilaahay dhaqaale siiyaana. Teeda kale," waxay tiri, "aniga qof weyn baaba naqday," tiri, "hadda kadibna waaba rabay," tiri, "anoo hadartaan shaqana ku jiro ee qof weyna naqday." Yacni khalaasay tiri, Ilaahay hadduu qadar waa arkayna, laakiin dhakhtar ka dawareeg, inta ka dawareeg dambe uma socdo. Wuxuu yidhi: "Masaasa ahaa waay." Ninkaa maskaxdiis kama bixin, gadaasheedu ka wareegtay, gabaruu raadsaday. Gabadhi markuu arkay wuxuu yiri: "Baay, inaan ku guursadaan rabaa." Wuxuuna yiri: "Haddaad uur i yeelatid, waxaan ku ballan qaadaa aniga xoolaheyga dhan inaan kugu qoro. Maxaa yeelay xaaskeyga xoolaheyga uma baahna, sababto xoolaha aniga qabo ka badan ayay qabtaa, ayadaaba iga shaqo badanbo." Hayay tiri, wuu guursaday, laakiin siran kugu guursana xaaskeyga inay ogaato ma rabo waaye ilaa aad uurka yeelatay. Haye, adiga markay kasoo wareegatay muddo 8 bilood ah ayaa maalin dambe waxay tiri: "Uuraan leeyahay, uur ayaan ku leeyahay." Fiicana wir farxada inta kala badbatay oo kala badbatay ayuu inta soo baxay oo xaaskiisa u yimid. Wuxuu yiri: "Waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego, aniga xaaska aan kula guursaday oon kaa qareeyey uur ayay i leedahay." "Maxaa tiri? Igu soo celiyay," tiri. "Uur ayay i leedahay." Way fadhiday, way istaagtay. "Maxaa dhaca khiyaanadaanay?" tiri. "Inta la guursaday uur la yeeshay, meeqa biloodaa qabtaa?" "8 biloodaan isqabnaa." "Haddana uur 2 bilood ayay leedahay." Meeqay leedahay? Uur 2 bilood. Masaasahay tiri. Haa, waayahay, ayada.
U herow madaxayga isiyo iska bax, aniga adiga guri kuma noolaanayna tiri, iska tag. Wuxuu yiri waa kaaga tegayaa, gurigaasaan u guurayaa, laakiin wuxuu yidhahdaa iburso yiri, kumana furaayo. Waa furaysaa, kuma furaayo. Haddaa doonto yiri iska ka fasaq, maxkamadda aad, laakiin aniga habeenkii xalay tagi waayo, kuma furaayo. Waana ka tegay ayay tiri. Qoftan ma aysan fadhinin ayay markay kasoo wareegatay muddo 2 bilood ah, 2 biloodna ka maqan yahay. Maalin dambe inta wacday waxay tiri waa xanuunsanahay, kaalay ii imow. Intay u imaanaysaa? Inta kugu imaadaa? Wuxuu yiri, waxay tiri waxaan joogaa isbitaalka, isbitaalkaas magaciis la leeyahay hortiisaan aan taaganahay, kaalay ii imow. Wuu soo baxay, isbitaalka ugu yimid. Wuxuu yiri hay, waaba taaganta, waana caafimaad qabta, xataa kursi ma fadhidee. Tacbaana ah, waa tacbaana ah, waa xanuunsanaya dhows, anna waa soo orday, see xu jiraan? Waxay tiri qofka xanuunsan aniga ma ahan, qofka xanuunsan xaaskaagii aad aniga iga qaristo ila guursatay waay, see ku dhacday? Waxay tiri ilmihii ayay iska soo xaaqaysaa. Anima ii keento yiri, adaa ka dambeysa miya? Ilmihiygaa soo xaaqay miya? Aniga nolosheeda intaan noolahay yiri waa ku riyoonayo yiri inaan cunug la dhalo, cunugeygaa taga wareegtaasaa ilmihii kasoo xaaqaysaa naagta, heerkaasaaba gaartayba, qaylo ogal. Waxay tiri aniga ilmo kama soo xaaqinay tiri, ilmana kama soo xaaqayn ka xaaqilaynay tiri, laakiin runta wixii aan kuu sheegay ha qayline, dhageyso. Maxaan dhegeystaa? Adiga waxaa doonta samaysay, gadaasheedaa ka wareegatay, heerkaasay kaa maraysaa, xaasinimo aad ka qabtid, haddaad wax dhali weysay asaas igu samaynaysaa. Markaasay tiri xagga dhalmada ma haysataa? Tiraa dhegeysay tiri warkeyga, xagga dhalmada waraaqaha cad aan kuu wadahay horta qabso waraaqahan. Waxay tiri dhalmaday tiri aniga igama xirnayn, aday ka xirnayd. Ani koley wixii hadda iigu dambeeyay koley nin kale haddaa guursadoo dhalaaya tiri, laakiin adiga waay tiri ninka aan wax dhalin, adiga waay tiri dhakhaatiirka dhakhtarkii ugu dambeeyey aan ku geynayay tiri, oona soo dhihi jiray tiri waa labadiinaba saliimaa tihiin. Dhakhtarkaas waxay tiri markuu ii sheegay tiri ninkaaga wax ma dhalaayo, dhalma la-aantan asagay ka socotaa, go-aan waxaan ku gaaray tiri in afkayga aan xirto, aan waxba kuu sheegin, nolosheedina aan kula dhameeyo, maadaama aan nahay laba qofood is jeclaa, weligoodna isla joogi jiray, isna jeclaa, jeceylna soo abuuray. Reerkan gacantaada ku burburin, Ilaahay hadduu qadartaada saas ka dhigan, qadarta Alla qaado aan islahaa. Laakiin adiga waxay tiri haddaa musamim noqotay tiri, waxaanba ogaaday tiri in naagta ku dhacayso, sababtoo xoolahaaga oo dhan naagtada ku wareejisid, naagtan aad nin wax dhalaynina aad tahay. Marka waa ku qasbanaaday tiri inaan dhexda in kasoo galo. Anaan u tegay tiri, waxaan ku dhahay tiri waraqadahan caddeyntaa mujeedaa gabaryahaa, ninka ku qabo anna i qabo wax ma dhalaayo kowdhe. Marka cunugan uurkiisa aad leedahay uur waaye, cunugan uurka yaa kaa dhalay? Yaa hee kaa dhalay? Waxay tiri aniga cunugan asaga ma dhalin, nin kale aniga soo kareystay ayaa iga dhalay. Maxaa yeelay 6 bilood markaan ogaaday tiri aniga asaga aan ogaaday tiri ninkan in xoolihiisu dhan haddaan cunugu dhalo inuu ugu saxiixayo, ayaan 6 bilood na aan la joogay tiri, waxaan ogaaday tiri ninkan inuusan waxba dhalin. Saas darteed ayaan lacag dhiibay tiri, nin ayaan soo kareystay, lacagaan siiyey, waa la seexday, uuraan yeeshay. Uurka markaan yeeshan waxaan dhihi tiri uuran ku leh, sidii xoolihiisii oo dhan iigu qoro, ma fahanti? Saas darteed ayuuna go-aan ku gaaray inuu xoolihiisi igu qoro. Laakiin haddee marbaad ay tegtay tiri in aniga ka shiftay tiri, waraaqa aad keentay tiri oo runta la timid, waxay tiri intaan fadiixoobi lahay ilmahan ewelba aniga lacagtaasaan rabay tiri, ilmahan wuxuu iigu fadhiyaa ewelba jirinba, sidii aan kusoo xaaqoy eedaan isbitaalkan timid oo xaaqada gashay, saas darteeda iisoo wacday. Walaalay, hay balaqin, hay kashifin, hay fadeexeenin, ilmihii waa iska soo xaaqaya tiri. Marka wixii jira aan kuu sheegay yaa anigu naagna kaama wadin, cunugna kaama dilin, cunugna kaama watee, niihoo ilma aad dhalaysid ma lehe, xoolahaaga ku dhaafin, isxaanaan kuu sameeyey, nagu kala waday tiri. Waa baxyay, wuxuu soo ogaaday wixii xaqiiqada ahay naagta sidii ugu soo sheegtay, ilmihiina waa iska soo xaaqday. Wuxuu ogaaday ninkan asaga inuu madhaleys yahay. Waa baxay, isbitaalku tago, waa soo baaray, waxaa la yidhi niyo wax ma dhalaysid. Muxuu sameeyay? Ba'ayay hoogiiba ayadii usoo noqday, waa bari si walba ula hadlay. Waxay tiri may, macsalaamay dhahda, nabaday, sideydaan ku noolaanaa, kaligaan ku noolaanaa, haddaa diid inaa ifutid maxkamadda. Xoolahaysii oo dhan uu rabay inuu gabadhan cunuga uuran ku lee tiri inuu ku qorana, ayadii ku qoray. Laakiin waxay tiri waxba xoolahaaga ugu qoran, xoolahaaga dib u noqso, maxaa yeelan xoolahaaga uma baahniba, madaxaygana isii. Furiinkaasna ka cararaya, khasaaraa ku dhacday qofta intaasoo sano u sabarsaneyd oo la joogtay oo wuxuu yahay ku haysatay, iimaan badneeda maasha Allah, oo haddana Asaga inta dib ka wareegtay raadinaya. Iyada waxay ku qaldaneed naftirkeeda cilada qofka qaba inay markooda u sheegto, soo asna qalbigiisa u qanciyo, meel fadhiisto. Haddana waxay islahayd, isay sheegtay, waxay tiri: "Aniga haddaan dhahay," tiri, "aniga waa dhalaa, adima dhalaysid," waxaan ka cabsatay inuu qalbi xumaado, inuu asaga marad nafsi ku dhaco, asaga inuu uqdad ka buuxsanto, asaga inuu noloshiis markuu ifiirinayo yidhaahdo qofka ciladeysan aniga waa. Marka intaasaanba ka fiirinaya, tiri, aan ka dhowray intiin waa garan waay noogu kala wad waay. Marka qisadan maanta intaasay ku egtahay, insha Allah. Waa cibro qaadasho. Qisadan maanta intaasay ku egtahay, insha Allah. Qisooyin walbo, qiso walbo cusub saan usoo geliyo. Haddii inay kuu soo gaarto, gambaleelka furo, share-ta, like, subscribe-kana hanaga baqiilan, insha Allah. Khayr badan idin dhaafay. Waxaan kaga tegayaa bashbash, barwaaqo, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, insha Allah. Asalaamu calaykum.